Ninkii 9 jeer ciidankaa gaaday, ninkii ku bahdila wasiiradaada qaban gaadhay, ninka maantana diyaarku aynu ku gowraco, ninka maanta diyaaru aynu futada basal kaa geliyo, dadka maanta sidaa u bo'aya weli ordaya in Somaliland ay xabad joojin iyo hadallo daciifa iyo muxuu ahaa barya iyo nabad barya iyo ay ku jirtaa, cid alle cid ogolaansa wallahi nina jirin. Taasina waa ta dadkeediina jajabisay, cadowgana soo farxisay. Dee nin kastaa intuu dagaalka yimaado ayuu dhar iyo kaa faa'idi shaankoosh dharehe, kuwaaguna futada ha dilaacsanaadaan, kuwana maalin walba nagu dulaa ratira. Waar ka daayaanu leenahay, waar ka daayaanu leenahay wallaahi. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabadday daawadeel war Raadiyo Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa cambaarayn iyo eedayn aan dusha uga tuuranno xukuumadda Somaliland ee noo xayeysiinaysa gacan ku-dhiiglayaashii ciidankooda xabadda madaxa kala dhacay. Xukuumadda Somaliland ilaa bilowgii arrinta Laascaanood ilaa maanta qaladaad bay ku jirtaa, habeen walba qalad bay ku jirtaa. Maantay qalad ku jirtaayoo 30,000 oo askari intay Laascaanood dulgeysay aanay dagaalla ku jirin, nabadna ahayn. Maantay qalad ku jirtaayoo maalinba inta la soo gaado 30 inan lagaga dilaya iyo laba sarkaal. Maalin walba qalad bay ku jirtaayoo kii dilay askarteeda ka maantana diyaarka u ah gacanku dhiiglaha bilaa abaalka ah in lanoo xayeysiiyo oo dhar inta loo geliyo sariir aanu ciidankii dagaalamay ee soo qabtay aanu ku seexan lagu seexiyo, waa arrin niyad jabo wey. Waxaan leeyahay waa nimankaasi waa dembiilayaal, geed dheer ha lagu xidho, yaa lanoo xayeysiinin cadowga Somaliland, yaa lanoo xayeysiinin dib wallaahi inaan looga yeelaynin. Ciidamada qarankana waxaan farayaa waxba ha soo qabanina. Waa nin dambe oo dhar inta loo iibshay shandad halkaa laydinku agmariyo ha soo qabannina. Ninka idin dilayey, ninka shalay dilay, ninka ciidankii dilay ee maalin walba dhiigga faraha ku leh oo dib jira, sabab lanoogu xayeysiiyo oo kii soo qabtay oo aan weli dhaawiciisii la dul tegin, kii soo qabtay oo aan xaaladdiisa nololeed la ogayn in lanoo xayeysiiyo maalin walba maxbuus diyaaruma nihin. Ismaaciil Cali Khayre ninkii dilay in halkan dhar lanoogu gelgeliyo annagu wax caqligayga gelaya maaha. Ismaaciil Cali Khayre, Korneel Ismaaciil Cali Khayre ninkii dilay ee ilaa imiga moobilkiisa haysta u dhacayo in halkan dhar lanoogu iibiyo niyad jab bay nagu tahay annaga. War waxaan dadkaa gacanta isla gaari doonaa haddaa dowladnimadu ay tu dhiig lahoo ninkii dembilena dembi ku haysa, maxaa maxbuus lanoogu haysanaya, kuraasta lanoogu soo fadhiisinaya? Muxuu noogu odhanayaa gobbaan la joogaa oo berritana gun nooga dhigaya? Ar ka daaya, ar ka daaya bahasha, waad bahadisheena, ka daaya, waar ka daaya oo ciidankiinna raalli geliye oo dadkiinna iyo shacabkiinna raalli geliye. Ninkii soo qabtay oon xaalkiisa la ogayn ayaa tuuggii tooganayey kursi lagu lulayaa, maantoo dharkana laga beddelaya. Ar ka daaya ciidanka niyadjabka, wallaahi idinkaa isku maqana, ka daaya. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Somaliland, waa nin dambe oo dhar laydinku diliibshaha soo qabanina. Waxaa laga faa'iidayaa uu yahay Qaramada Midoobay iyo xeerka xuquuqda insaanka ee maxaabiistuba Somaliland buu ayuu joogaa uu ka howlgalaa. War cidbanama ictiraafsanay, goormaa durba iska dhigdhigaysaan uunsigu inuu samada ka baxaya? Ma garanano annaku, ma garanano niyadjabka noocaasa dadka loo geysanayo, ma garanano. Ninkii 9 jeer ciidankaa gaaday, ninkii ku bahdila wasiiradaada qaban gaadhay, ninka maantana diyaarku aynu ku gowraco, ninka maanta diyaaru aynu futada basal kaa geliyo, dadka maanta sidaa u bo'aya weli ordaya in Somaliland ay xabad joojin iyo hadallo daciifa iyo muxuu ahaa barya iyo nabad barya iyo ay ku jirtaa, cid alle cid ogolaansa wallahi nina jirin. Taasina waa ta dadkeediina jajabisay, cadowgana soo farxisay. Dee nin kastaa intuu dagaalka yimaado ayuu dhar iyo kaa faa'idi shaankoosh dharehe, kuwaaguna futada ha dilaacsanaadaan, kuwana maalin walba nagu dulaa ratira. Ar ka daayaanu leenahay.
War ka daayaanu leenahay. Wallaahi maalin walba xukuumaddu qalad bay ku jirtaa, cid kaley raalli gelisaa, nabad aan jirin bay doondoontaa. Ciidan baa maanta dul jooga Laascaanood, ilaa iyaga la soo weeraro dagaal ma galo. Maalin walba ciidan baa laga dilayaa. Waxaana caqli miyaa? Sida u dhacaysaa? Qaar ciidamada qaranka waxaa leeyahay, taladiinna idinku goosta, halkaa ku go'aan qaata, tala idinka dambaysa wallaahi inana jirin. Bartaa ku go'aan qaata. Maxaabiistana idinkaa yaqaan saad odhanaysaan. Maxaa ina yaroo shalay ku dilayo Ismaaciil Cali Khayre ninkii dilay, annaga in kursi lanoogu lulo dhafoortaabashay noo tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxaan leeyahay qoladii shalay jeelka intay tagtay nimankaa soo tasawirtay, reer gobaanu la joognaa, qolo gaba aan annagu gobtooda iyo guntooda midna ma rabno. Waxaan soo dhowaynayaa in gacanta loo geliyo beesha Hawiye Aarsade iyo labada ninee kale la socdayba. Waxaan soo dhowaynayaa beesha Hawiye in sida ugu dhaqsaha badan loo dhibay. Dhegta dhiiggaa u dartay, inna waxna ma dilo, wax ma noolayna. Nin walba halkuu kaa joogo ilaa aad istaagto ummaddan waxma noqonayso. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, waan cambaaraynaynaa in Ismaaciil Cali Khayre ninkii dilay kursi lanoogu lulo. War dadka isku dila waa la isgaari. Wallaahi haddaad maamulnimadiinna haddaad baabiisaan, dadka waa la isgaaraya. Aad baan uga xunnahay. Cid dagaal kugu gelaysaana ma jirto. Ciidankuna niyad jab iyo dhib bay ka qaadayaan. Maxbuuska god ku haya xanaa gala annaga noloshiisa iyo quruxdiisa, nacalaa hooyadii iyo quruxdiisaba ku yaal iyo gobtuu la joogabe. Arka daaya, arka daaya, horaad u disheen qarankana ka daaya. Arka daaya, horaad muunadda uga qaadeen. Arka daaya, horaad soo gal u tidhaahdano maanta cid ka saarta lalaaye. Arka daaye, maantana caqli lagu xoreeyo Laascaanood u taa lalaaye. In lana soo weeraro mooyaane isma difaaci. Ciidanka difaaca ku jira baa lagu leeyahay. Maxaa afarta dhafoor qiiqle looga baqanaya? Arka daaye, wallaahi bahasha meel xun bay ku socotaa, ka daaye. Bilahi towfiiq. Aada Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.